Waxaanu maanta caawa isugu nimi in aanu ku wareejinno guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhuusamareeb tabarucaad aan ugu talagalnay walaalaha ku dhibaataysnaa ee dhibtu ka soo gaadhay Guriceel, taas oo ay ku wareejinayaan guddiga doorashooyinka ee heer Galmudug oo xubnahoodii aanu annagu nahay. Ayaanu waxaanu ku wareejinaynaa deeqdaas oo ka kooban 100 kiis oo isugu jira bariis iyo bur iyo sonkor iyo saliid, taasoo aanu jeclaysannay in aanu walaalahayo la garab istaagno, insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Wixii kaleeto oo soo kordhana sidaanu tan oo kale ula garab istaagnay ayaanu diyaar ula nahay. Guddoomiye, waxaan kugu wareejinnay 100kaas kiis baan kugu wareejinnay oo aan u garannay walaalahayo, insha Allah biidni Illahi kariim. Wixii tabar iyo taagana waa taas. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaan xasanaadka juhdiga iyo oo aad ku jirtaan degmadiinna, ganacsatadiinna, idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaan xasanaadka Allah idiin saaro. Dhibta iyo dhibaatada reer Guriceel haysatana waa alam iyo culays nagu yaalla, waa dhib aan kulligeen aanu mataqaana aan ka daqnanayno, waa jurux nagu yaalla. Juruxa qofka walaalkaa ku yaalla waa mid adiga kulagu yaalla. Dhammaanteen reer Galmudug dal iyo dibadna waxaynu rabnaa in aynu la qaybsanno dhibta, aan isla qaybsanno dheefta ina ka dhexayso. Qof kasta oo Galmuduga waxaa deeqda Galmudugnimadaa deeq.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer state oo FIID iyo SIID oo deeqdan raashinka oo dhabarkeenna taagan nagu wareejiyeen, deeqdaasoo ka kooban 100 kiish oo raashin ah oo isugu jira bariis iyo bur iyo sokor iyo saliid. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaadaan lasoo koobi karin Ilaahay hayni siiyo. Waxaan leenahay meeshaad ka bixideen wax ka khayr badan Ilaahay haynagugu bedelo. Waxaan kaloo rabaa inaan ugu baaqo dadka kale oo muxsiniinta ah oo dalka iyo dibadaba jooga inay walaalahooda Gurceel oo dhib aan lasoo koobi karin oo uu ka qabsado dagaalkii Gurceel ka dhacay inay la garab istaagaan wixii Ilaahay siiyey, inay wax ka bixiyaan, inay dadku wax sadaqaystaan oo walaalkooda ama walaashooda dhibaataysan ay wax ku sadaqaystaan. Waxay ka khayr badan tahay in lagu fiirsado dhibaatada.